Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka hadlay ahmiyadda 26-ka Juun iyo sida ay tahay Soomaaliya inay uga faa-iideysato awoodda ay leedahay.
Haddii sanadku markuu ahaa 60-kii ay Soomaalida gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed haddii ay gacmaha isqabsadeen, dhaliyeen xorriyad, oo ay intay isu yimaadeen ay yidhaahdeen Soomaaliyay toosa toosoo isku tiirsada, taageera hadba kiina taag daran, haddii ay waktigaas yidhaahdeen, maxaa caawa annaga nala gudboon? Ragga iyo dumarka halkan fadhiya, su-aashu waxay tahay caawa maxaa inala gudboon? Marka hore waxaan leenahay walaalaheenna waqooyi waxaan ka mahad celinaynaa safarkii ku salaysnaa qarannimada iyo dhiiranaanta ee dhalisay midnimadaas ay ku keeneen calanka. Waxaan ka garaabaynaa wax walba oo tabasho ah. Waxaana leenahay waxaan diyaar u nahay inaan soo celinno gacantii aad keenteen mid la mid ah ama ka weyn. Macnaheedu waxay tahay Soomaali haddii aan nahay waxaan nahay walaalo aan kala maarmi.
Wararka 26-ka Juun ee maalinta ama toddobaadka xorriyadda ayaanu ku guda jirnaaye, Madaxweyne Xaaf ayaa xalay ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Cadaado oo lagu xusayey 26-ka Juun. Jilo Jaamac Jila ayaa warbixintan ka diyaariyay.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey maalinta xorriyadda ee 26-da Juun ee sanada 2019 ayaa waxaa xalay lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulkiisa. Munaasabadan ayaa si gaar ah loogu qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado, waxaana ka hadlay mas-uuliyiin fara badan, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadaasi madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxauna yidhi:
Caawa waa hameyn aada iyo aada u qaali ah, waa sanad guuradii 59aad oo calankii ugu horreeyey oo Soomaaliya, xorriyadii ugu horreysay oo Soomaaliya habeenkii la iclaamiyey wey. Annagu waa joognay, dad badan aan joogin baa meesha fadhiya. Calan Soomaaliyadoo la saaro markii ugu horreysay bay ahayd. Saacaddan 59 sano ayaa ka soo wareegtay. Midnimo waxaa loo gudbay 1-dii Luulyo, ayaduna waa nagu soo socotaa. Mudanayaal iyo marweyn, inkastoo aan markii hore xusin dadka meesha fadhiya dhammaantiin horta waa salaamantahay, iga raalli ahaada. Farxadda habeenka 60-kii baa yaa ila gudubtay. Markaa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, 60-kii 59 sanaa ka soo wareegtay. Inkastoo Soomaaliya waxaa aas-aasay xisbigii Israel 13 wiil oo dhalinyara oo laga yaabo midkoodna inuusan dugsi sare xataa qabin, maanta oo kumayaal PhD haystaa joogto, oo kumayaal aan oran karo ilaa 1 milyan oo jaamacad ka soo baxday ama jaamacad dhigataa joogto Soomaaliya maanta, oo aan sidaa iyo foolxumada ku jirno, aada iyo aad bay nasiib darro u tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu midnimadeena inoo soo celiyo, Ilaahay dadkeena inoo hanuuniyo, Ilaahay ummaddeena maaragtay caloosheeda isku furo, aan la soo laabanno midnimadeennii iyo xorriyaddeenii labadaba. Soomaaliya Maantay arrinteeda waad ogtihiin, xorriyaddii waa haysanaa, laakiin xorriyad qalfoofaan haysanaa, xorriyad dhaba ma haysano. Xorriyad aan maaragtay goob goob u kala go-annahay baan joognaa, xorriyad dadkiisu isu kalsoonayn baan joognaa, xorriyad kuwa qaarkood hawlka ku jiraan oo ummaddii laynayaan baan yaan haysanaa. Marka waxaan odhan karaa xorriyad dhaba maaha, waa xorriyad qalfoofa. War xorriyadda qalfoofkaan ka saarno oo dalkeena u shaqayno oo ummaddeena aan isku duwano oo dadka Soomaaliyeed oo dhan oo maqlaya ama i daawanayo, waxaan idinka rajaynaynaa in qof waliba qofka kale u samro si loo gaaro wax wanaagsan. Haddii aan intaa uga baxo, intaa dowladda Soomaaliya hadda jirta, annaga Galmuduga intaan soo sheegaa lagu liidanaa.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Abshir Maxamed Axmed, Abshir Bukhaari, waxa uuna yidhi:
Dowlad goboleedka Galmudug, golaha wasiirada, martisharafta kale, dhalinyarada, haweenka, dhaqanka, culmaaudiinka, dhammaan dadka reer Galmudug meel kastay joogaan, waxaan leeyahay caawa waxaan halkan idiin soo marinayaa salaan iyo hambalyo ku saabsan maalinta 26-ka Juun.
Codkaas gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari wuxuu u dambeeyey warbixintii Jile Jaamac Jile Cadaado ku aadanayd. Maxkamadda ICJ ayaa shaacisay xilliga dib loo dhageysan doono dacwadda Kenya ay ku sheeganayso badda Soomaaliya. Maxamed Deeq Alfa ayaa faahfaahinta warkan la diyaaray.
Maxkamadda caalamiga ee garsoorka ee ICJ ee magaalada The Hague ee dalka Holland ayaa la filayaa in ay dib ay u bilowdo dhageysiga kiiska dhageysiga dacwadda ee Kenya ay ku sheeganaysa qayb ka mid ah xuduudbadeedka Soomaaliya. Dhageysiga dacwaddaas ayaa bilaaban doonta bisha Sebteembar 9-keeda ee sanadka 2019-ka, waxayna socon doontaa muddo 4 maalmood ah oo ku eg waa isla bisha Sebteembar 13-keeda. Maxkamadda caalamiga ee garsoorka ee ICJ waxay shalay oo Talaado aheyd baahisay jadwalka dhageysiga dacwaddaas, iyadoo dowladda Kenya ay ka walaacsan tahay go-aanka la filayo inay maxkamadda ICJ ku dhawaaqdo, kaasoo loo badinayo in Soomaaliya waa loo xugmi doono xuduudbadeedka ee Kenya ay sheeganayso. Maxkamadda ICJ waxay jadwalka dhageysiga dacwaddaas ku sheegtay inay maalinta koowaad ee dhageysiga dacwaddaas ee Soomaaliya hor imaan doonaan xeerbeegtada ICJ, iyadoo Kenya la filayo inay maxkamadda hortagaan bisha Sebteembar 11-keeda. Sidoo kale Soomaaliya waxay mar kale hortegi doontaa maxkamadda ICJ isla bisha Sebteembar 12-keeda, halka Kenya la filayo inay mar kale hortagaan maxkamadda isla bisha Sebteembar 13-keeda. Dowladda Soomaaliya waxay dacwad ka dhan ahi sheegashada Kenya u gudbisay maxkamadda caalamiga ee garsoorka ee ICJ bishii Agost ee sanadkii 2014-kii, iyadoo ku eedeysay inay dowladda Kenya sheeganayso boobka ku-haysiga qayb ka mid ahi xuduudbadeedka Soomaaliya ee badweynta Hindiya. Si kastaba haatee, dowladda Kenya waxay ku hungoobi doontaa sheegashadaasi ku aadan lahaanshaha xuduud waa xuduud ballaaran oo dhan 100,000 oo kilomitir oo iskuweer ah oo ka mid ahi badda Soomaaliya.
Ciidanka Uganda ayaa waa ciidanka kaydka ama ciidanka wadaniyiinta loo yaqaano ee Uganda ayaa la sheegay in loo soo diri doono Soomaaliya. 1500 oo ka mid ah ciidankaas ayaa la sheegay inay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka Uganda Richard Karemire ayaa sheegay inay qoranayaan 1500 oo ka mid ah ciidankii hore ee khibradda lahaa ee dalkaasi oo caafimaad ahaan iyo jir ahaanba wanaagsan, si ay uga qeyb waa si ay ugu biiraan ciidanka Uganda ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Afhayeenka oo la hadlay shabakada wararka ee Soft Power News ayaa waxa uu sheegay waa in ay garwaaqsadeen inay dib ay u qortaan ciidankii khibradda militariga u lahaa, kuwaasi oo uu sheegay inay ku dheer tahay wadaniyadda, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu sheegay in ay daadgureyntoodu weli ay ku jirto qorshaha tubta AMISOM ee loogu taageerayo xilliga kala guurka ah ee AMISOM ay kaga bixi doonto Soomaaliya sanadka 2021-ka.
Ciidankaasi khibradda leh ee dalka Uganda ay usoo diri doonto Soomaaliya ayaa la sheegay inay midkiiba mushaar ahaan bishii ay u qaadan doonaan lacag dhan $1,083, halka ciidanka Uganda ee haatan ku sugan Soomaaliyana ay mushaar ahaan bishiiba ay u qaataan $722. Dhinaca kalena, afhayeenka ciidanka Uganda Richard Karemire waxa uu tilmaamay in ciidankii hore ee khibradda dalkii waa khibradii horey u lahaa ay ka mid noqdeen ciidankii Uganda ee loo soo diray Soomaaliya sanadkii 2011-kii ilaa 2014-kii. Si kastaba haatee, Uganda waxa ay ahayd dalkii ugu horreeyay ee ciidamo usoo diray Soomaaliya 2007-dii, waana dalkii ciidankooda ugu badnaa usoo dira howlgalka AMISOM, kuwaasoo iyagu qeybka ah haatan kana qeyb qaadanaya howlgalka AMISOM. Halka warkaasoo idinkaga imaanayo waa Dalsan. Markana wararka dibadda. Amiirkii kooxda Daacishta Yemen ayaa la sheegay in la qabtay. Ciidanka khaaska ah ee Sacuudiga ayaa sheegay inay gacanta ay ku dhigeen amiirkii kooxda Daacish u qaabilsanaa dalka Yemen, Abu Usaama al Mujaahir. Wakaalada wararka Sacuudiga ah ee SPA ayaa sheegtay in Abu Usaama al Muhaajir iyo weliba xubno kale oo ka tirsan Daacishta gacanta lagu dhigay howlgal bishii Juun 3-deedii ka dhacay gudaha dalka Yemen. Afhayeenka isbahaysiga milatariga ee Sacuudiga iyo Imaaraadku ay hogaaminayaan, Colonel Turki al Maliki, ayaa sheegay in ilaalo sirdoon oo ay u ogolaadeen guriga uu ku jiray amiirka dalka waa amiirka Daacish ee dalka Yemen, islamarkaana ay howlgalka ay kusoo qabteen xubno ka tirsan kooxda Daacish iyo weliba saddex haweena iyo saddex caruura oo ku sugnaa guriga waa guriga ay beegsadeen. Waxaa kale oo uu sheegay in howlgalkaasi oo lagu qabtay baa layidhi 10 ama uu ku dhacay 10 daqiiqo, islamarkaana ay kusoo qabteen hub, rasaas iyo weliba qalabka isgaarsiinta. Ugu dambeyntiina, duuliyihii diyaaradii lagu soo riday gudaha dalka Libiya ayaa la sheegay inuu u dhashay waa in uu u dhashay dalka Mareykanka ee uusan u dhalan Bortuqiiska. Ergeyga madaxweyne Donald Trump u qaabilsan arrimaha la haystayaasha ayaa waxa uu tilmaamay in duuliyihii bishii hore gacanta lagu dhigay ee ciidanka daacadda u ah Khaliifa Xaftar uu ahaa muwaadin u dhashay dalka Mareykanka. Ergeyga oo soo saaray war-saxaafadeed ayay waxay ku beeniyeen in duuliyahaasi u dhashay dalka Bortuqiiska, sida warbaahinta caalamka ay ku warantay. Robert O'Brien ayaa waxa uu tilmaamay in duuliyihii calooshiisu shaqaystaha ah ee dowladda Libiya uu yahay muwaadin Mareykan ah laguna magacaabo Jimmy. Duuliyahaasi ayaa waxaa gacanta ku haya ciidanka Khaliifa Xaftar, kuwaas oo duuliyihii waa kuwaasi oo diyaaradihii dagaalka ee uu waday ku riday bishii lasoo dhaafay May 7-dii, waa bishii lasoo dhaafay ee May 7-deedii. Dhinaca kalena, ergeyga Mareykanka u qaabilsan arrimaha la haystayaasha waxa uu xaqiijiyey in ay xireen waa in ay la xiriireen Khaliifa Xaftar kana wada hadleen duuliyaha ay gacanta ay ku hayaan horey oo uu sheegay in lagu magacaabo Jemi Resi, una dhashay dalka Bortuqiiska. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee Bortuqiiska ayaa waxa ay beeniyeen inuu jiro duuliyo wata magaca uu sheegay duuliyaha lagu soo qabtay dalka Libiya.